Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, waxaan halkan uga mahad celinayaa kana salaamayaa guddoonka iyo dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 13-kii Sebtembar 2023 hirgeliyey sharciga qaxootiga iyo magangalyadoonka oo ay soo diyaarisay Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Guddiga Arrimaha Gudaha iyo Amniga oo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ka gutay sharciga. Waa sharci muhiimadiisa leh, muddo dheerna laga soo shaqeynaya inuu dalka ka hirgalo. Waxaa hadda dalka jooga kumanaan kun oo qaxooti ah oo kasoo kacay dalkooda, dalkayagana magangelyo usoo doontay. Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka aan guddoomiyaha ka ahay waxaa farxad weyn u ah meelmarinta sharciga muddo dheer kasoo shaqeynaya oo Golaha Shacabka uu meel mariyo. Hadda waxaan ka shaqeyn doonaa sidii sharciga loo geyn lahaa Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah sharcigan baahida weyn loo qabo. Sidoo kale hay-addu waxay rajeynaysaa dardargelinta hindi sharciyeedka barakacayaasha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka Golaha Shacabka meelmarinta sharciga lagu adeegi doono qaxootiga iyo magangelyadoonka wadanka ku sugan iyo kuwa imaan doona. Waa mahadsantiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.